Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waana walaashii Nadiif Qaran oo inile soo dhawow jikada Nadiif Qaran kusoo dhawow. Aada iyo aadna waxaan ugu baahnahay shaqaalaha deliveryga ku fiican, deliveryga dadka ku fiican ee shaqaysta ee qiimaha leh ee maaragtay isku kalsoon ee wax walba oo ay qabanayaan aan ka xishoonin baan u baahnahay. Delivery badan baan u baahnahay. Barnaamijka la qaado delivery lagu sameeyaan u baahnahay. Subscribe-ka iyo like-tii share-kana aada iyo aada la igu boobo. Sida ay u socoto aad baan idinku hambalyeynayaa, aadna waan usoo dhaweynayaa sida qiimaha badan dee maalmahan aada cirka ii geyseen. Maasha Allah tabaaraka. Adna ballan waaye, waxyaabo badan oo awal gadaal u dhigayaan hadda saa inay kusoo horgufayaan, sidaasaa inay kusoo horgufayaan, because waa mutaysateen. Dad qiimo badan oo dhalinyaro ah baa soo baxay oo gabdhihi wiilal leh. Allah idin sharfaan leeyahay. Dad waaweyn xataa waa ku jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin inta dhiman waxaan rabaa dee inaad i muujisaan inaa in aniga waad iga helaysiin, abaalgudkeeda waad helaysiin ini dhahay, insha Allahu tacaala. Marka waa walaashii Nadiif Qaran oo idinkala hadlaysa qeybta ay ka leedahay YouTube-ka, meesha ay ku leedahay iyo jikadii Nadiif Qaran oo cunadii sidan tahay, tii bishii hore lasoo gaday, tii bishii kale lasoo gaday. Hadda waa qayb baaba dhacayso, la rabaa in la tuuro, oo maanta dhan qayb baan daadinayay. Marka soo dhawaada, cunadu ya inaga dhicin, deliveryga hala badiyo. Soo dhawaada in leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ini weydiiyo ama aan ka hadlo wax yar arrimo. Horta waxaan hayaa sheeko aan la yaabay oo haddaad dhegaysataan la yaabna malo. Hadda dee xaalku waaba iska badan yaho, saasuu inaga noqday, laakiin taas mar kalean ka sheekayn doona. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij la dhaho Masaamax oo ku baxa afka Carabiga ayaa wuxuu soo bandhigay gabar 11 sano iyadii ninkeedu isqabeen. Gabadhaas barnaamijkeeda intaanan gelin, waxyaabaha hadda gabadhaasu samaysay iyo waxa inaga gabdhaheenu samaynayaan waxaa ka daran waxa gabdhaheenu samaynayaan. Sheeko aan haayo oo wiilkii lahaa uu intuu ila wadaago u dhaha, codkay waa la garanaa, laakiin adigu ka sheekay oon haayo iyo sheekadan wax badan bay wadaagaan. Marka waxaan isweydiinaynaa, bal maxay tahay sababta gabar iyo wiilba qofkii qof wanaagsan markuu helo uu u dareemi waayaa nolosha iyo mustaqbalka? Bal barnaamijkan codka waan ka xiray, hal minidna waan kasoo goostay, because waxaa iskale Masaamaxa iskale meelaha waaweyn waxoodana copyright ugu xiran. Aniguna ma jecli dadka waxooda inaan soo qaato. Wax yar oo sawirada baa ini tusaya, laakiin inta badan anaa ka hadli doona. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa markaad aragtaan ama aan barnaamijka ka hadlo, bal sidaad u aragto iyo waxa kaaga dhex baxay iyo in inaga nafkeenna taa mid ka xuni inaga jirto, inaad aaminsantahay inaadan aaminsanayn, inaad ila soo wadaagto oo maaragtay dhanka commentiga aynu ku wadaagno. Sababta waxaynu u baahannahay wax maskaxda koriya. Waxaynu hadda u baahannahay inaynu runta isu sheegno. Sababta waxaa muuqata tii guri fiican heshaana inayan dhaqanin, tii guri xun heshaana inay rafaado. Meel kastana gabdhaha inta badan way u badan yihiin inay markay saldano fiican galaan, nin fiican helaan, ay xejin waayaan. Sababta keenta iyo waxyaabaha ka dhasha iyo marka dambe qofku wuxuu muto, gabadhu mudato, dib baynu barnaamijyadaas, waa barnaamijyo inoo soo socda, hadda kama hordhacaya, laakiin meel kastay ka jirtaa. Laakiin inagu waxaynu dadka dheernahay: kow, markaynu qofka ku qaldanno ma cafino. Labo, markaynu qofka ka gardarannahay ma raali gelino. Markaynu ku qaldannana cafis ma weydiisano. Taasaynu inagu bulshada kale kaga duwannahay. Maxay tahay marka sababtu? Sababtoo inaga gabadha Soomaalidaahi, wiilkan hadda sheekadiisa aan inii haayo oon rabo mar kale inaan ka sheekayo insha Allah berri iyo meelaha, dhib xun baa gabadhuu qabay u geysatay. Haddana haddii maanta la dhaho, waxaa laga yaabaa inay u darsatay, waxaa laga yaabaa inayan cafis weydiisanin. Maxay tahay waxaa inaga inoo diiday inaynu qaladka aynu gallo aynu qaadano? Madaxdeenna waad aragteen iyo dadka ina maamula, dembi weyn oo ummadii iyo bulshadii iyo dadka ay maamuleen ay ka galaayeen baa jira. Haddana ma yeelaan inay ummadda cafis weydiistaan ama qaladkii ay galeen inay qirtaan, ma ogolaadaan. Maxay tahay sababtu? Waxaasoo su-aalaha bal dhanka commentiga igula soo wadaag.
Inaynu ka gudubno waxa maskaxda inaga dilaya, inaan caytano, inaynu inagu isku mashquulno, inaan waxaan dan inoogu jirin aynu maskaxdeena ku dilo, dhalinyaradeenina ay ku dhunto, waa laga fiican yahay. Marka bal aynu aqoon isweydaarsigu waa laba nooc: midna galaas baa loo tagaa, midna dadkaa laga faa'iidaa. Bal inagu aynu wax kala faa'iidno. Nin walba waxbuu hayaa, ku shaqisuu hayaa, ku maxay ahaytoy arrin ku dhacday buu hayaa, ku experience buu hayaa, ku maskax iyo garasho iyo ildheeriba Ilaahay siiyey. Inaynu kala faa'iidno ayaa fiican. Gabadhan iyo wiilkan aan qisadooda inii sheegi doono, cod ma leh horta, waa arki doontaan. Waa taa gabadhaa waxaa la yidhaahdaa Najwa. Najwa gabadhaa la dhahaa. Barnaamijku waa barnaamijkaas, waxaa la dhahaa Masaamaxa la dhahaa, afka Carabigu ku baxaa Masaamax aa la dhahaa. Aniga Carabi ma aqaano, been iniima sheegayo. Gabadhaan saaxiibna taqaano, iyadaa ma macnaysa. Gabadhana wiilkana waxaa la yidhahdaa Ramada. So Najwa iyo Ramada 11 sano isqabeen, 11 sano bay isqabeen oo reer isu ahaayeen oo ay isqabeen. 11 sano ayay wada joogeen. Ramado, Najma waa gabadha. Meesha barnaamijku ka baxay waa meeshaas, intaa bisaan kasoo qaatay. Wiilkana waad arki doontiin oo waxaa la yidhahdaa isagana Xamaadi. Xamaadi waa wiilka, Xamaadi waa ninka. Marka gabadhaas aada aragtaan barnaamijka aan kaga hadlayo, 11 sano ayay Najwa iyo Xamaadi isqabeen. 11 sano. 11-kaas sano Xamaadi wuxuu ku noolaa Imaaraadku uga soo shaqaynaya, iyaduna Masar bay ku noolay. Midda labaad, Xamaadi iyo Najwa waa ilmo abti, waa ilmo abti, waa dad ilmo abtiya. Xamaadi wuxuu sameeyey, Sacuudigu ka shaqaynaya, shaqadaas uu qabanayo wax walbo ay u baahan tahay ayuu u ballan qaaday oo siinaya oo uu duldhigay, because wuuna jeclaa, ilmo abtina way ahaayeen, wuuna jeclaa, ilmo abtina way ahaayeen. Laba gabdhood bay u dhashay Najwo, laba gabdhood bay Xamaadi u dhashay. Labadii gabdhood iyo iyadii nolol aan la arkin oo la maqlin buu geliyay, guryo adduunka wax alla waxay rabto, waxa dahab adduunka yaallo, nolol caadi uu geliyey. Maalin maalmaha ka mid a Xamaadi wuxuu soo aaday reerkiisii. Markuu imaaday reerkii isaga uu ka dhashay baa waxay u sheegeen, maadaama iyaga dhan isla dhasheen, waxay u sheegeen gabadhii inay diiday oo tiri ninkaasu iima imaan karo, waa in warqadayda la iga keeno. Wuu yaabay, wuu u tegey, wuu kari waayey. Gurigii iyo maalkii uu intaa tabcayay ee iyada uu ku aaminay ee uu nolosha fiican geliyana way kala wareegto oo iyada isku qortay, maadaama iyada ahayd qoftii dee waddanka joogtay oo wax dhisaysay. Markuu arkay inuu cidlo taagan yahay, uu iskaga tegay. Labadii gabdhoodna way ka tagtay, iyadiina xoolihii way qaadatay, xoolihii way gaday, guryihii hadhihin, wixii ay haysatay way gaday. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay oo ay la kulantay qofta la dhaho Najwa. Najwa waxaa ku dhacay horta xoolihii bar waa laga dhacay, iyadiina way xanuunsatay. Ninkii isagu nolol buu galay, gabdhihiisii iyo faamilkiisii, shaqadiisii buu sii watay, xooluu helay, wuu fiicnaaday. Iyada laakiin xoolihii waa laga dhacay, iyadii waa xanuunsatay, qalliin bay gashay, ilaa shilinka u dambeeyey ay gubto. Heer waxay soo istaagtay aanay reer haynin, ilmo haynin, caafimaad haynin, meel cidlaa ay taagan tahay. Markaa ka dambe yaa bay dareentay iyadu inuu dhib ku dhacay. Yaa ka dameeyey marka inay waxaasoo dhiba marto? Sida ay sheegi doonto oo ninkii rabaa inuu dhegaysto waxaad ka dhegaysan doontaa oo tegaysaa Masaamax barnaamijka la dhaho daawo. Sida ay sheegi doonto, iyada reere dad dariskeeda ahaa ayaa u qoori waayey inay maaragta noolaato, oo ka yaabay quruxdeeda, dhaqaalaha ay haysato, ninka dal shisheeye kasoo shaqaynaya, haddana gabadhiisii iyo reerkiisii. Marka waxaas hantidaa bay rabeen inay kala wareegaan. Waxaas dhan ku samaynaya dariskeedii bay ahaayeen oo sidaa u gelaya oo nolosheeda u burburinaya. Iyadu maxay u nuglaatay? Ninkeeda iyo dariskeeda iyo dadka kale oo ajnabiga gurigeeda duminaya. Waxay u nuglaatay inay kuwa cadowgeeda dhegaysato, laakiin kii ka naxayay aanay talada waxba ka siinin, waxna u sheegin. Arrintaas waxay keentay marka inay cidlo kusoo dhacdo. Markay aragtay iyadu waxay go-aansatay inay meesha Masaamax barnaamijyo badan buu sameeyaa, dadku isku keenaa, waa la isku cafiyaa, muxuu aha, dadka colaada kala qaaday buu hadal siiyaa, nin walba wuxuu qabay buu sheegtaa, ka dambena iyagoo isjecel bay israacaan.
Taasay warqadu qoratay. Warqadda ay u qortay wax alla wixii dembi haaya ay gashay iyo wax alla wixii xumaan ahaaya ay samaysay bay ku qiranaysaa. Iyadana way imaatay, wiilkiyaa lagu casumay. Wiilkii wuu yimi meesha, wuu soo fadhiistay. Wiilkan marka meesha isugu yeeray ee barnaamijkan iska lihi, marka uu iyada wareysanayay, arrinta ay u sheegtay ama uu ka dhagaystay wuu la yaabay. Dadkii meesha joogana way yaabeen. Wiilkii markuu meesha imaaday waa la wareystay. Waxaa la yidhi, haye, iska waran, waxa lagugu yeeray ma garanaysaa? Mayuu dhahay, ma garanayo, mana loo sheegin. Waxaa dhacday marka waa la weydiiyey, reer ma leedahay? Aray wa reer waa ulahaa, laakiin hadda reer malihiyuu dhahay. Waxaa kaloon leeyahay, ciyaal ma leedahay? Haa, laba gabdhood baan leeyahay. Waase iyadu sheegtay, moogtahay. Intaa markuu marayay waxaa loo sheegay in arrinta loogu yeeray ay qof uu soo dalbaday, qof uu codsaday inuu la kulmo, marka qofkaasna loo casumay. Waxaa laga tusay meesha. Markii meesha laga tusay, isaga dhan wuu isbedelay, wuu naxay, wuu istaagay. Haddaan u malaynayo ma imaadeen, haddaan filayo ma soo istaageen, haddaan filayo lama kulmeen buu dhahay. Adigu meeshii sidii hadalkii loogu celina, warqadiyaa loo akhriyay. Warqadda waxaa ku qorayd inay dembigay gashay oo dhan cafis ka weydiisanayso dadka hortooda. Iyadii baa la dhahay hadal bulshada intaa la egay khalqiga ee adduunkoo dhanna ka daawanaysa, intaasoo khalqigina ay fadhido iyo horteeda cafis ku weydiisatay. Gabdhaha Soomaaliyeed ma leeyihiin iyagoo raggooda Soomaaliyeed ee wiilkaasoo kaleeta iyo kuwa ka fiican baynu leenahay oo dembi ka galaaye, awood ma u leenahay inaynu intaynu soo fadhiisano, gabaray, ninkii aad dembiga ka gashay aad cafis weydiisato, qaladkii aad gashato aad qirato? Hadduu kugu noqonayo iyo haddaadan kugu noqonayo aday kuu taala, laakiin inaad naftaada isu xorayso ama kalsooni la timaado maleena? Horta waa su-aala ina weydiinayo, sida ay kula tahayna hoos igula soo wadaag. Arrintii siday u socotay oo wiilkii aad buu u dhibsaday, dadkii xataa way murugoodeen. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadala iyo wax farxada ma jirin, dadka dhan way murugoodeen, sababta waxa meesha ka dhacay iyo gabadha waxay samaysay wax la malayn kara maaha. Wiilkii siduu u waday, markii dameeto oo arrinta baraka male ay taagan tahay oo meel xun ay marayso, sidii loo waday oo loo qancinayo, wuxuu ogolaaday inuu wiilkii meesha keenay buu xurmeeyey. Wuxuu dhahay, wiilkaa dartiis baan kugu cafiyey iyo Ilaahay weynaha, iyo adigana inaad gabarh fiican noqonayso ballan qaad. Iyadii way ballan qaaday. Labadoodii meeshay ku heshiiyeen, iyagoo gacmaha ishaysta bay gurigoodii iyo ilmahoodiina aadeen. Arrintaa marka haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaynu ka baran karaa? Innaga keliya maa dembi laynaga galaa, mise inagu dembi baynu galaa? Innaga qaarkeen waxyaabaha u xunxun ee ugu khatarsan baynu galaa. Sheeko aan haayo, wallaahi oo bilaahi, gabadhaas sheekadaa ku samaysa wiilkaa markaad dhegaysato sheekada aan soo daayo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, sida gabadhaas cafis weydiiso. Waad isgaran doontahay sida gabadhaa cafis weydiiso oo Ilaahay u toobadkeen, because qofku Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkayga waxaa ugu fiican oo ugu qiimo badan kan intuu dembi galo ii toobadkeena. Innaga waxaa inaga maqan, Soomaali haddaynu nahay, ummaduhu sideenoo kale way qaldamaan, qof kastoo bini aadan inagu qaldamaan, laakiin gabdhaha kale waxay inooga duwan yihiin innaga, rag iyo dumarba waxay inooga duwan yihiin dadka kale. Hadduu ninku gabadha qalad ka galana cafis buu weydiistaa, because wax badan baa barnaamijkaas anigu waan daawadaa, waa ku xiraa. Gabdhuhuna hadday dembi galaan way daawadaan. Innaga maxaa inoo diidaya inaynu iscafino, inaynu maaragtay bulsho ahaan iscafino? Hadda fiiri, dal baynu leenahay, ummad dhanoo jirtaynu nahay, 30 sanaynu burbursanayn, isma cafinayno. Nin walbiba wuxuu rabaa wax kasta oo lagu sii kala fogaanayo inuu keeno. Nin walba wuxuu rabaa qofka kale wax uuyan kan kale ku salaamin inuu ku sameeyo. Maxay tahay marka waxa inoo diidaya innaga inaynu iscafino, inaynu sida ummadaha u dhaqanno, inaynu qaladka aynu gallo ummadda ka gallayna madaxdeenu ay cafis weydiisato, innaguna dhibka aynu u geysano raggeena, ilaa qalad waynu gallaa, weliba innagaa ugu xune, aynu ka gallo cafis weydiisano, raggeenu dhibka ay noo geystaan cafis weydiistaan? Maxaa inoo diidaya? Barnaamijyadaas la socda qeybta dambe. Ma rabo barnaamijka hadda ka dambe 14, 12, 10 inuu dhaafo, laakiin barnaamijyadaanaan hadda usoo guuray waxa keenay inaan wax badanon hayo in la wadaagana waxa weeye waa dadkiina maalmahan igu soo biiray, waa sida aad barnaamijka maalmahan u daawataan, sida aad subscribe-ka ii siisaan. Anna ballan waayo wax kasta oo aad la yaabtaan ama moralkiina kor u qaada inaan inla wadaago. Intaasaan kusoo koobaya. Bal sidaad u aragto barnaamijyada dameetaan kusoo dari doonaa, kaga hadli doonaa waxyaabo badan, laakiin hadda inta aan sheegay waxa aad kala baxday iyo sida aad u aragto iyo su-aalahaas aan isweydiiyey idinkana in weydiinayo wixii aad kaga jawaabi lahayd, please waxaan kaa codsanayaa dhanka commentiga igula soo wadaag.
Adigoo walaashay ah, adoo walaalkay ah, deliverygana ii samee. Aadna waan inii salaamaya. Waa anoo mar kale ah walaashii Nadiif Qaran, aniga oo ini salaamaya oo ini leh Ilaahay kuwii iscafiya haynaga dhigo, kuwii isu dulqaata Allah inaga dhigo, kuwa qaladkooda qaatana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.